Somaliland qolooyinkan political classka waa Maxmuud Xaashiyo miiran, waa adiga arkay.
Waa team gacalkayo.
Maxaa la Ha, gacalkayo.
Team gacalkayo weeyaan. Team gacalkayo walaahi weeyaan.
Maxaa la yaraa? Muuse Biixiyo weligii ka hadlayo waa adiga arkay, waxba kama iska daa. Muuse Biixiyo de waa madaxweyne, de waxaa la oran karaa isagu de waxyaalo badan ma oran karo, laakiin qolooyinka dowladiisa, wasiiradiisa ma hadli karaan, waa adiga arkay. Marka dadkan inuu dad badan diblomaasiyaddii bay qalad ka fahmeen malaha, ma garanayo, malaha waa diblomaasiyadda Africa taala, malaha that's how it is, malaha waa waxaan Africa yaala, it could be the case. Laakiin maxaa la yaraa, qofkii dee cadowgaagu gaaraabidaano dee waan ognahay kulligeen, qofkii caqli le dee wuu garanaya qofkii cadowgaaga, who's your enemy is. Marka your enemy inan hoosaysiin iyo dee maxaa la yaraa appeasement, imisan lahayn appeasementkan iska daaya, appeasementkan iska daaya, ass kissingka iska daaya, ass kissing so much.
Ilaa sunnadan u sheegnayba, sunnadan hadda Maxamed u sheegnay, aan ku yidhi Gaarabidhaan baa kaa saxsan. Laakiin Gaarabidhaan isaga laftiisuba wuxuu u baahan yahay wixii personalka ah inaynu meel gooniya ka wada hadallo weye, maaha room laga buuxsan
Horta waa Burco, waa you right 100. Horta wixii let's try not to take things personal. Horta eeg, wixii waxani waa dan guud. Markaa Gaarabidaan iyo Burco iyo dee inada kale meesha ku jira, horta aan iska ilaalino wixii inuu personal noqdo, waayo wixii when it gets personal it gets ugly. Marka always wixii waa inuu ahaadaa, waa inaan isku daya marmar human being baa leeyahay oo marmar wixii uu ka adkaanaya, you can't help yourself, wixii isma qaban kartid.
Maya, Maxamed wuu khaldan yahay inaad Axmedow, Maxamed wuu khaldan yahay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi waxan uu Gaaraabidhaan ka hadlayaa waa run weeye. Militarigan meesha fadhiya is a fucking waste of resource weeye, mana kicin, amar amar baanu sugaynaa, huuhaa bababababa. Marka in la yidhaahdo guutooyin baa meesha, okay, dee askari hadday kaa dhimatay may ahayn Somaliland military, ma ahayna, kuwo soo goosta bay ahaayeen, sidaa dheh. Laakiin ha odhanin militarigii bay ahaayeenoo soo gurmaday, oo militariguna armuu soo gurman. Meesha waxa difaacaya Habar Jeclay ahayd, sidaa uu hadda Gaabdhaan sheegayey.
Burcay.
Waa yarmay, anigu waxaan diiday, saddex qodob baan ku diiday nimankaas.
Waxa personalka naga daaya.
Eeg, personal maaha, laakiin saddex qodob baan ku diiday. Wuxuu dhahay waxaa loo socdaa waa reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland dalka ma difaacnaa uu dhahay. Alright, waxa maanta xaqiiqa ee jirta, ciidankii Somaliland madaxweyne wuxuu dhahay ciidanka madaniga uu dhawan taageerayno. Ciidanka madaniga muxuu la jeedaa? Dee ciidanka shacabku ha isdifaacaan weeyaan. Haddama garat, eeg hadda, ilaa shacabkii deegaankan deganaa ayagu hubkii waa laga dhigay 94 hubkii laga dhigay, oo nimankii askarta ahaana waxay ku darsadeen ciidanka qaran ku darsadeen. Laakiin maanta maxaa dhahay? Idinku ciidan kala samaysta isdifaaca. Marka Dhulbahantii iyo Daaroodkii way socday, Soomaaliya taageeraysay, way soo dhaafeen deegaankii ay sheeganayeen ee maanta haystaan Somaliland. Waxay ka dagaalamayaan dhul khaasa oo Habar Jeclo degan tahay. Marka ninka hadda wuxuu diidayaa oo realityga uu ismarsinaya, uu leeyahay hadday yihiin Habar Jeclo ha isdifaaco. Haddana at the same time wuxuu leeyahay reesha Isxaaqow iyo waxa weeyaan iyo Somaliland ma isdifaacan. Horta reesha Isxaaq siyadii kuusoo gurmanayaan haddii adu dagaalka aad marka hore aad bilaabayn oo degaankaaga lagu dagaalamaya aad fahansan kugu dagaalamaya waa degaankaagi oo dagaalka adiga hormuud ka ahayn, sidee reesha Isxaaq kuusoo gurmanaya? Haddii maanta Burco aad hurdo, waa maxay hiilka aad leedahay? Nin baa Berbere kaaga imanaya adaa Burco hurdobe hadda eeg. Laakiin marka adigu dagaalka kaga dhaweysid oo adigu ugu horeysid, Habar Jeclaa ugu horeysid, dee ninka reesha Isxaaqa kale degan Berbere iyo Hargeysa wuu ku imanaya. Hasama garan. Alright, waxa soo hadhay Somaliland baa soo dee Somalilandta shacab baynu ka hadlayna inta xalaasha dagaalka mentally qayb bay kala yihiin, dhaqaalaha nin qayb bay kala yihiin. Adiga laakiin markaad halkaas soo fadhiisisid waxa weeyaan Xirsigaab iyo Buur Madow iyo ina Xaashi iyo ay kuna af ku hadlaan oo dhahaan waxa meesha ka dagaalamaya waa Dhulbahaanta iyo Habar Jeclo, oo haddii iyaga taageeraysid, waa maxay waxa garabidaa la imanaysaa? Haddaad Xiris ku taageersan tahay inuu leeyahay Habar Jeclo Dhulbahaanta isleenaysa, waa maxay adiga wax igu haysatid? Aniga waan qirsanahay inay Soomaaliya maanta duulaan ugu tahay oo ogaadinay duulaan ugu tahay oo laba xadba laga soo gelayo, laakiin Xirsiga aad kala u dhaqaysid dee wuxuu leeyahay dagaalka Muuse Bix baa ka dambeeya.
Oo Habar Jeclaa duulaan ugu dhigaya waa ku daba fashan tahay. Marka aniga huwanta gudaha waa munaafiqiin weyn, waa appeasement maaha, waxan waa jilic bay ka tahay. Ninka shayta lagu ninka shayta aaminsanaa yuri waan igu kaalay, aniga muxuu ii sheegay halkan, muxuu igu meerto? Waa number one weeyaan. Maygan waxaasaan u siiyey. Waxaa soo hadhay Sanaag. Waa maxay maanta sababta loo qarinayo inay Warsangeli dagaal ku jiraan ee Somaliland uga sheekeynaya? Waa maxay haddii reer Somaliland yihiin Warsangeli? Waa maxay sababta ay u gubayaan Boqorka ay u gubayaan ee waxa weeyaan cagaftii ka keeneen, waxa weeyaan Dhahar iyo Ceergaba keeneen, ay maanta waxa weeyaan ugu burinaysa Boqorkeen? Waa ogayahay Ingiriis gacanta hoos buu dhigaya, laakiin uu reer Hargeysa weeyaan. Anigu waxaan ka hadlay dadka deegaanka ka joogaan ka hadlaya, sheekada qaranka iyo nin dowladda u shaqeeya ka hadli maayo. Haddee ma rabaan in Warsangeli furo lagu furo.
U shaqeeyaa meesha ku jira ayaay.
Eeg, ma rabaan nin Warsangeli in lagu furo, ma rabaan. Waxay rabaan inay Sanaag nabad noqoto, halkan nabad lagu wada joogo, halkana ciidankii waxa weeyaan Warsangeli kasoo galaan Boqorka maalin kasta ay weeraraan. War haba jooga waxa deegaanka dee Sanaag bay degan tahay, dagaalka lagu furo. Reesh Isxaaq loo saaraysa maaha. Reesh Isxaaq loo baahan yahay ma degana, waxa weeyaan Sheekh iyo Berberiyo ma degana iyo Ceergaabo kusoo celiyo waxa boqobiniyo Abu Munaafiq ma hadda raggaa maaha. Raggaas dagaalka waxay soo geli marka reesh Isxaaq beri degan dagaalka galaan, soo maha? Realityga tabta dagaalka loo galo saas weeyaan, tabta dagaalka u galaan hartiga anka weeyaan. Dhubaantaa soo galay andhameykay mar andhameykay dhubaanta soo galay, kadib Warsangeliyaa soo galay, kadib bay Soomaaliya timid, kadib bay Ogaadeenaya ay timid. Hadee waa line line. Marka maanta waxay leeyihiin haddii reesh Isxaaq joogo, dee bahal bay degan yihiin reesh Isxaaq. Haddama garatay? Oo waxay elif la degan yihiin, oo Cergaabay degan yihiin, oo Meer bay degan yihiin, base halkaa bay istaageenba oo waxa weeye dagaalku way ka aaminsan yihiin. Balse dhulkayga soo dhex maraya amba halkaas intay ay ka soo weerareen Dhulbahantay, haddii dhulkooda dib u noqdeen oo caqiilkoodu leeyahay waxa weeyaan dagaalku ma jiro, asna laga aaminsan yahay. Marka waxa weeyaan miya anagu la hadlimayno dadka ka shaqaysta waxaa loo appeasementiga. Warsangeli waa dadkeenii, waa Somaliland. Ceergabo dagaal waa laga bilaabin, Somaliland baa xumaanaysa. Haddana garatay micnaha? Markaa waxaa loo fududeeyey appeasementkaas, wuxuu fududeysay Dhulbahanti iyo Hartiga iyo Daaroodka oo socday, Soomaaliya la socotay, Hawiye la socdaa ee ciidanka tababarana. Waxaa loo ogolaaday markaas inay furinta iyagu rabaan ay doortaan. War tuulo yaroo dhaho borderka in la dhaho ya maanta Somaliland uga hadlaya inay Soomaaliya ay furinta iyadu ay iyadu dalbato, ay dhinac afarta koona kasoo istaagto, dee ay gubaan, ay caaw gacanta ku jirto. Dee waa appeasementiga weeyaan laga shaqeynaya weeyaan. Waxaa la diidan yahay oo laabta laga dhicin laayahay dagaal ha la qaato, waayo cod ba lagu jira. Waxaa la diidan yahay maanta in laga furo waxa weeyaan furan laga furo Sanaag. Ilaahay ku dheershay intee bay qaadanaysaa haddii maanta furan laga furo Sanaag iyo Guumeys iyo Boqdarkeen iyo waxa weeyaan dhinacayo Boohoodle? Shalayto xanuunka gaaray ay la barooranayaan, ay la qaylinayaan, waa first time oo lagu furo laba furan lagu furo weeyaan, first time. Beri hore waa iska daawanayay, qayba halkaa lagu cunayaa, qaybaha kalena iska fadhiya. Xitaa nimanka jooga Qornigu jooga hubaysnaa maalinta hore Boqdarkeen way ku daawanayeen, gumudka Boohoodle ka soo geli, laakiin shalay toole dee cashar bay u dhigeen. Waa lala hadlay nimankaas, way soo socdaan, canjiid markay marayeen aa lahay niyow nimankaa celiya, halkaas lagu hor joogsaday. Ciidan Somaliland dagaal ma gelin. Ninka hadda inoo faaminayo uu leeyahay dagaalka ku jiray waa been weeyaan. Maalinta hore geela la dhacay, 90 geela maanta la dhacay. Ninkii diiday inuu gurmado, ninka waxa weeye ciidanka haysta Somaliland jooga Qornidu weeyaan, Cabdi Xitiid iyo Habar Jeclo. Maantana raggii jidi joogay annaga waxay nagu dhaheen war afartii maqrib, maqribkii markii ku dhaweyd ayay afartii nin soo direen, afartii ninka. Haddana garatay isu lee ciidan baa gurmuday. Kuwan jooga waxa weeye og maxay gurmud hadduu ciidan jiro ee waxa weeyaan diiday in xitaa waxa weeyaan culays laga qaado Boqdarkeeno oo la weeraro, gumays la weeraro, way diideen. Waxay diideen oo kale in xitaa la xoojiyo ciidan ka dagaalama Boqdarkeen ya oo hub loo diro oo saadka loo diro oo ciidan lagu soo xoojiyo, way diideen. Marka hadda gumays baa laga soo galay, Laascaanood baa laga soo galay, khalaas, magaalada sidaas magaalada waxa weeyaan lagu wareegay. Marka waxa weeyaan anaga waxaanu ka hadlaynaa huwanta gudaha, dagaal toosaanu ka hadlay. Anagu ka hadli mayno waxa weeye cod laga hadli maayo. Qoridu baa dagaal laga bilaabay, alxamdulilah. Gumays baa laga bilaabay, Sanaag baa hadhay iyo Og, Sanaag iyo Og baa Og maxaa loo daawanaya? Gumays loo daawanaya, loo fadhiyaa.
Haddana garat Sanaag iyo Og dagaal laga bilaabo. Warsangeli soo maaha halkaa dagaal toos ay maanta la qaateen Warsangeli. Weligeed Warsangeli Somaliland Habar Jecel soo weeray weligeed abadan, laakiin maanta appeasement weeyaan. Wariyaa Ceergaabaan ka imanaya, ana Ceergaabnimo aan ku noolaado. Haye, inaga waxaan dhahaynaa Warsangeli dagaal kuma jire, waa Soomaaliya dagaal ku jirta. Dagaal Soomaaliya cidda ay wato waayo ila nin Soomaaliya Majeerteen keliya iyo Hawiye keliya inta ka yimaada Muqdisho iyo Soomaaliya ka yimaada Soomaaliya iskaga soo dhulkeena soo gelini. Dad baa la shaqeynaya dee, Warsangeli baa la shaqeynaya, Dhulbaanta la shaqeynaya. Intaas bay diidan yihiin huwanta guduhu. Haddana garat huwanta guduhu waxaan ka hadlayaa kan hadda Habar Jecel soo galan ka hadlaya ee meydka ah. Marka ina adeer, maanta waa isku beeraya, maanta waa isku beeraya dagaalkaana waxa weeyaan.
Majar habaabiye Garabidaano, maxaa la yaaban tahay?
War inaad waxaan ka yaabay, waxaan ka yaabay
Og ciidamada madaniga marna Xirsi baa kule waa walaalo Dhulbaanta iyo laba jeclasta. Marka these waa cancer baa Somaliland jooga, Muuse Biixi iyo Xirsi iyo waa these cancers. Markii hadallada ku hadlaan dadkii way wareerinayaan, waayo dadkii inta badan waa quutaliyoomigiisu daba cararaya, qofkii waa miskiin. Markuu maqlo Muuse Biixiyo kule ciidamadii madaniga isdifaacan, dee qofkii majar habaabin buu ka qaaday, confuse buu ka qaadaya. Waana garataa dadku, dadkeenu waa dad masaakiinaniyo. Marka waxaan markay maqlaan raggani way confuse gareynayaan. These guys waa cancer. Muuse Handaraab wuxuu rabaa inuu meesha ku dhinto. He wants to die in office. Eg, ma rabo inuu doorasho qabto, ma rabo inuu meesha ka tago, wuxuu rabo inuu meesha ku baktiyo. Eg, soo ma fahmin? Waayo wuxuu isleeyahay amba waa lagaa daba imanaya haddaan meesha ka baxdid, amba dee waa xoolabaa lagaala soo noqonaya. Marka isagu his main objective wuxuu yahay inuu meesha sii joogo, inuu sheekadan dagaalkan bariga inuu sii socdo, dee inay conflict Somaliland noqoto, dee sidaana uu iro meesha wadankii dagaal baa ka socda, cidna meel lama tegi karto doorashama. Waa adigii maqlay Salmaan Gaal wuxuu ku leeyahay doorashada ka hadlaysaan maxay tahay, dagaal baa waddanka ka socda. Waan garanaysa Gaarabidaan, waa maqashay dhowr cisho ka hor.
Inaadeer, waan kasoo xidhayaaye, waxa weeyaan Musabixina dadka maalin loo baraaray, dadkan Somaliland ka shaqeynaya. Musabix maalintii uu dhahay ciidan madaniyaan sameeye, yani waxa weeyaan ciidanka dee Habar Jeclo isdifaaca weeyaan. Eegada markaa maalinta in hadalka looga qaatay ahayd ninka afhayeenka Habar Jeclaana dee niyona hadalka waa qaatay oo muu dhihin Isaaq dagaalka soo gala, muu dhihin Somaliland dagaalka soo gala, waayo wuxuu ogyahay isagu maalinta Habar Jeclo meediyahooda, wariyahooda, siyaasigooda, ganacsadahooda ay dhammaan dagaalka galaan, automatically way soo gelayaan reeraha kale, automatically reeraha kale Somaliland automatically dagaalka way soo gelayaan. Laakiin inta Burcana nabadda lagu seexanayo, Sanaagna nabadda lagu seexanayo, la ogaanayo inay gurmud ka soo galaan waxa weeyaan Sanaag iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo galaan ee la iska hurdo, dee waxa weeyaan dagaal dhab maaha, lagama aha. Ninka dagaalan ka hadlaya Burco jooga shalay tolo microphone keliya Burco lama dhex marin oo lama dhihin war dadkiinii baa waxa weeyaan laga soo gurmuday Soomaaliya oo lagu laynayaaye, dee kaca dagaalka gala. Laakiin waxaan arkaynay kuwii aggressiveka ahaa ee dagaalka bilaabay ee tuulooyinka guraya inay microphone dhex marayaan Badhan iyo Dhahar iyo waxa weeyaan Laascaanood iyo Soomaaliya ya iyo xitaa Etoobiya Wardheer ay waxa weeyaan gurmud ka heleen kuwa wariyada meesha jooga. Haddama iyo dagaalka waa ka dhab, laakiin ninka Burco jooga wuxuu leeyahay Somaliland dhulka ma wada difaacana, reer Somaliland way badan yihiin. Haddama garatay? Marka adigu dagaalka bilow, ninka Warsangeli maxaad nabad ugu noolaanaysaa? Ilaa isba nabad kuma ogola. Intuu ciidankiisa kasoo ururiyey Sanaag ayuu wuxuu joogaa Boqorkii muddo caawa gubaya, tuulooyinka caawa u haystaa, tuuladii Boqorkii caawa gacanta ku jirta caawa way qarinayaan. Iminka ninkaas Idris Burco joogaa, wuxuu joogaa Hargeysa joogaa, wuu qarinaya, laakiin anigu deegaan kasoo jeeda Boqorkeen labadii horena way haysteen, lama sheegin. Marka waan ninkaasaan ugu dhamaysiinaya Wilson inaad waxaa ii sheegayaa shacabkiina maanta innagaa hubaynay, rug baa isu sheeginaaye. Dadkiina media soo gala, ama TikTok joog ama Facebook joog ama Twitter joog, innagaa hubaynay. Waa hadalkii Boqor Buumiyada xasuutaan, wuxuu dhahay inama yare ka qaylin social media shacabka dagaalka gelin ha joojiyaan buu. Waayo wuxuu ogaaday maanta saameyn male isagu Bumi, maanta saameyn male Bumi. Hadduu awoodo xitaa waxa weeyaan hubka wax ka dhigi lahaa reer Qorlugud, wallahi uu ka dhigi lahaa. Waayo maanta wuxuu dhahay kan shaalay dagaal idin geliyeen reer Somaliland, Somaliland dagaal idin gelisay, kadib idinka daraagada idinka aastay, maanta dagaal yaan idin gelin. Eeg hadda hadduu awood u leeyahay shacabka maanta hubku ka dhigi lahaa wallahi.
Laakiin dadka dagaalka geliyey Musabixina ma aha, ina Kahina maaha, waa inaga. Hadda ma garatay? Dadka shalay toole furinta labaad first time dagaalka ku furay in furin labaad huwanta lagu furo innagay ahaayeen. Oo maanta hore khaadkii dhacay ee Boqdharkeen iskugu tegey shalay ma dhicin de. Yes, gumaysi way ka yimaadeen oo Laascaanood ka yimaadeen, laakiin kama iman dhinacan kale, Boodle kama iman. Rag baa hoos joogsaday, canjiir baa lagu qabtay. Hadda ma garatay? Caawana tuuladii baa la haystaa, caawa meegaa la haystaa, caawa ka shaa isla dhaafay meegaa caawa ciidankii Soomaaliya, ciidanka hor jecel joogaan iyo intii haweenyaan ciidanka Soomaaliya kasoo goosatay ee cadhootay way qarinayaan. Marka waxaan leenahay inagu halgankeena waa gaar, deegaankeena, dhulkeena waxaan ku difaacayna qabiil ahaan ku difaacayna, kadibna waxaan ku difaacaynaa Soomaali ahaan ku difaacayna. Hadda ma garata? Laakiin marka dhulka maanta la haysto inaad ku xumaysid nin siyaasi iyo Hargeysa jooga waa fakta waxaas weeyaan. Haddee iyagu maanta hore iyagaa dagaalka galay, adama dagaalka gal, kadib dadka ayaa automatically iman doona. Hadda ma garat? Marka waxaan siinayaa Wilson baan siinayaa. Huwanta gudaha aynu iska ilaalino. Waa Xirsigaab baa ina soo xidhanaya, qaar dhalinyaro ina soo xidhanaya, Burmey baa ina soo xidhanaya, Ciraa soo xidhanaya, ina Kahin baa soo xidhanaya, Masabixi. Huwanta guduhu waa qabiil kasta moogti hadana kusoo wegeliyaan. Marka aynu iska ilaalino. Wilson ina soo xidh.
Waad mahadsan tahay in adeero, aad baa kuu salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, Jambeer iyo Diris iyo Axmed, dhammaan aad baan idin wada salaamayaa. In adeero, waxaa hal wax adigaan kugu darsanayaa, hal waxna waxaan ku idhi wixii inoodana waxaan ku idhi maanta ama aynu caqabada jirta aynu kaga gudbayno ama xaaladaha uu dalkeenu ku sugan yahay aynu waxaan ku idhi yacnihii inaynu isku guubaabino ay yacnihii ay ila qurux badan tahay. Midaan adiga ninka oo alxaqiiqa waxaan ku idhi Master Gaarabildhaan aan kuleeyahay waxay tahay nin qaranka aad u difaaca, waxaan ku idhi Somaliland aad u difaaca ayaad ahayd. Hadda ma fahanti? Ilaa alaankaana waad ku taagan tahay. Tii guud inoo hay. Ta maanta waxaan ku idhi beesha, waxaan ku idhi Habar Jeclo waxba, waxaan ku idhi hadalka waxba lama daahdaaho. Maanta xaaladda deegaamadooda ku sugan, nin kasta oo damiirle ama nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo ilma xalaali waa mid uu waxaan ku idhi uu ka damqanayo. Waxaan ku idhi ninka aan qoriga qaadani ama galbeed ha ka soo jeedo ama bari ha ka soo jeedo, ninka aan qoriga qaadani waa inuu waxaan ku idhi waa inuu maalka uu ku bixiyo. Baa iga soo galee. Midda kalena waxa aan leeyahay Somaliland midda aynu ku wada difaacan karno ee aynu qarannimada Somaliland aan ku wada difaacan karnaa innaga oo hayb walba iyo beel walba ah waa qarannimada Somaliland. Waayo wax fara badan baan ogahay. War waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baa saa igaga sarreeye, habeenna kama seexan, maalinna kama ledin. War rag reer Sheekh Isxaaqa ya oo maalintii waxaan ku idhi uu dagaalku dhacay ya ayaan gooban ugu tegey. Anigu Maraykan baan joogaa, xaflad dhiganaya. May ahayn Dhulbahante, Warsangarina may ahayn, Majeertaanna may ahayn, rag reer Sheekh Saxaaqa bay ahaayeen oo xaflad dhiganaya oo le hebel baa la qabtay, hebelkana la soo wada. Ayaan meel ugu tegay oo meel fadhiya. Anu waxba qoladaasay ahaayeen odhan maayo. Qaranka Somaliland iyo waxaan ku idhi jiritaanka Isaaq waxa aynu ku difaacan karnaa waxa weeyaan innagoo mid noqona Somaliland iyo qarannimada Somaliland mid u noqona. Ta waxa ii noqotay nimankaan waxaan ku idhi tolka nahay ee Habar Jeclo ya in ay deegaankooga difaacaan, inay cirdigooga iyo dhiigooda iyo sharaftoodaba ay difaacaan. Nin wal oo damiirle oo reer Sheekh Saxaaqi waa inuu garab istaago weeyaan, waa inaan lagu eegin. Waa ninkii dhaqaalo ku bixin karaya ya damiirli waa inuu dhaqaalo uu ku bixiyaa. Bahashana yaynaan inagu iskala qobqobin gaara oo alxaqiiqa in adeerow, yaynaan iskala qobqobin, yaynaan waxaan ku iri inagu hoos hoos yaynaan iskugu sii degin. War bahashu waxaan ku iri ninka maanta Hargeysa jooga iyo ninka qurbaha ka jooga iyo ninka Burco jooga wallahi way u kala duwan tahay. Ninka halkan jooga ee qurbo jooga ee waxaan ku iri waddankiisiiyo nabada. Aniga 15 sano ka hor baa igu dambeysay magaalada Hargeysa. Waxa maanta taagan iyo waxaan ku iri waddankan ka yimid Wallahi waxay igu yihiin dhalateed bay igu yihiin. Markaad aragto sida ay dadkeenii ay u sii kala, waxaan ku iri, ay baaba'ayaan, welibana waxaan ku iri beesha Isaaq gudaheedu ay cadowga ay iskugu tahay ee ay, waxaan ku iri, ay iskugu faraxsan tahay midba midka kale dhibka soo gaadha, waa fatahayaani, waxba qarin maayo alxaqiiqa. Hadda ma fahantay? War innagaa dib isku noqod u baahan, inaynu isa sii kala qobqobno maahan. Laakiin mid baan ku dardaarmaya, ta aynu
Laakiin kanacaska waana iska qabanaa, kanacaska waana iska
Ta wada jirkeenna aynu guusha aynu ku gaadhayna waa inaynu ilaalino, waa inaynaan ilaalin. Waxaan ku idhi, yacnihii kuma jirto, yacnihii maanta haddii beel ka mida beelaha Isaaq lagu soo duulo inaynu faraha ka laabanno maaha, laakiin ta aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wixiinaba aynu ku difaacan karno, war waa inaga oo jiritaanka Somaliland ku difaacana yacnihii.
Inaad waa mahadsanta, waqti ma hayo, aad waa mahadsantahay inaad.
Kama dhigaynayo alxaq wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Ilaah baa saa igaga sarreeya. Yacnihii maanta nin oo yacnihii kula laakiin dhiigga ayaa waxaan ku iri iigu kaa jira, ayaanan Habar Jecla yaanan noqonin, laakiinse dee walaalkay oo waxaan ku iri maanta hiil iyo hooba iiga baahan inaan waxaan ku iri halkaa iska fadhiisto oon idhaahdo aniga deegaankaygii maaha, yacnihii waa yacnihii isaaqnimadan ayaanan xalaal ku ahayn, ayaan anigu taagaan ka taaganahay. Laakiin waxa aan ku dardaarmayaa, waar ilmaadeerayaalo, aynu qarannimada Somaliland aynu mid ka noqono, aynu difaacano. Waxaan ku iri taasaan alxaqiiqa kugu soo
Waa mahadsantahay, waqti ma hayo, aad u mahadsantahay. Waa hadalka waa dhamaysan, hadalka waa intaa weeyaan. Sidoo kale ama xumaan uma hayo qof reer Somaliland, xumaan uma hayo reer Isxaaq runtii, laakiin realitiga waxa weeyaan deegaankaas dadku dhulkooda la weerarayo, dagaalka ayagu markay galaan ayuunbaa dadka kale soo gurmin karaan, laakiin iyagu dagaalka ay leeyihiin Somaliland baa aan la sugaynaa, waa waxaasaan diidayaa. Iyo waxaa kaloo iga sii cadhaysiinaya aniga aan ka hadlayay inay iyaguna furin ka soo qaadaan Sanaag Bari Warsangidaal laga soo galo, nabadna ku seexdaan. Waxa weeyaan Sanaag dhulkaygii nabad baan ku hurdayaa, kaagina waan gubaya, waa appeasementiga aan diiday weeyaan. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan wadaynaa furimaha in la badiyo. Aad way mahadsantihiin. Insha Allah waxa weeyaan yaan loo baqin waxa weeyaan dadka bariga jooga runtii. Yaan loo, anigu waxaan aaminsanahay iskada reer Xisaabta Somaliland haddii Habar Jecla keliya ay dagaalka gasho oo siyaasiyiintooda iyo ganacsadayaashooda ay dagaalka toos u galaan, wallahi waxa weeyaan waa laga maarmaya. Waxa weeyaan nimanka dagaalka kale Somaliland kaleba waa laga maarmaya, laakiin iyaga maan dagaalka daacad ka ahayn oo waxa weeyaan aynu arkayna waxay sameeyaan Burmooyo iyo Xirsi waxay sameeyaan aynu arkayna. Marka aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan nimanka beriga jooga reer Isxaaqna waxaan leenahay Habar Jeclahayna dee runtaa isku sheegayaan leenahay, waxa la isku qarinayo miyo maanta ma jirto, waa saa sheegtay weeyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayna adeer. Dee guulo gooni halgankuna waxa weeyaan wuu soconaya maalin qiimo bilowda maahane. Anagu waxaanu soo bilownay 9 bilood kahor baanu soo bilownay, marka halkii annaga reer Isxaaqna xaganayeen, maantana sheekada waa taa waxa weeyaan la wada qaatay. Marka waxa weeyaan in Burcana wax ay lagu qaylo mikrofon la dhex maray Gowi waa mentalitiga Somaliland ee ka sheekeynaya weeyaan, iyo ay leeyihiin reer Isxaaq baa duwaan lagu yahay. Horta dagaalka gala, dagaal horta gala idinku kuwa Burco joogow, markaasaa laga waraya reer kale. Kuwa Bohol joogana ee waxa weeyaan Xudun jooga waxa weeye Habar Yunisna dee reer Isxaaq maan kuwaas ahayn haddana garad. Marka waxa weeyaan maanta deegaanka cidda duwaan lagu yahay Habar Jeclo weeyaan. Habar Jeclo dagaalka ha gasho. Aad baan kuu salaamayaa. Nimanka Dhulbahante ee ciidankoodu waxa weeyaan guutooyinka Somaliland ay ku ku yaalansana amayna Kaahin ha geysta, waxa weeyaan Hargeysa ina Hargeysa ha geystaan ama dhulkooda ha loo celiyo. Ma aha waxa weeyaan iyaga laftooda ka boqo, labajiin ka boqo, waxaas dhan bay noo qarinayaan.
Afar reer Samatar baa ilaalinaya niyo.
Marka aniga aan guud baan joognaayo, waan salaamaya dhammaantiin, aad baan islaamaya, wanaagsan.